Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada isku xidha degmooyinka Shingaani, Cabdicasiis iyo sidoo kale Xamarweyne, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dadaalo ballaaran oo lagu dayactiraya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, waxa ayna aada u bogaysay dadka ka qayb qaatay howshan.
Lahaa iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan joognaa degmada Shingaani oo ah hooyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waa degmada degmo xadaarad ah, waa degmo u baahan dib u dhis aad u xooga badan. Sidaad arkaysaanba, degmada waa magaalada Muqdisho meesha ay ku faani jirtay waa degmada Shingaani. Aadaan ugu faraxsanahay waddadan, waa wadda halbowle ah u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dhan. Waa waddada ay aad u isticmaalaan shacabka, hadday noqon lahaayeen ganacsatada, hadday noqon lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa waddada isku xirta dhowr degmo ee gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan rabnaa inaan u soo celino marka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Maanta haddii laamigan la dhiso, beri waxaa la dhisaa laami kale, waxaa la horumarinaa. Marka annaga adeegyada bulshada asaasiga ah inaan awoodda saarno, xoogga saarno ayaan diyaar u nahay. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadirna inay waxaa loo baahan yahay dib u dhiska magaalada ka socda iyo horumarinta inay qayb ka noqdaan. Magaaladan ayagaa iskale, magaalo walba oo horumarto shacabkiisa ayaa horumariyey. Waxaa noo ballan ah inaan isgarabsano, isgacansiino horumarka iyo magaalada ee u tallaabsanayso. Qof kastoo muwaadin uu xil iska saaro isxilqaanka magaalada ka socda ku dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qof kastoo muwaadin ayaa laga rabaa inuu qayb ka qaato. Muwaadan dalkaaga dib u dhiso, muwaadan dalkaaga adaa iska leh, muwaadan dalkaaga ilaasho. Magaaladan haddii la dhiso, laamiga haddii la dhiso, bulshada ayaa xil ka saaran, ganacsatada ayaa xil ka saaran inay nadaafadiisii ay ogaadaan, ee bilicdiisii ay ogaadaan. Qof kastoo muwaadanne waxaa inoo ballan ah horumarkaan u tallaabsanayno bulshada Soomaaliyeed ayaa u tallaabsaday. Maamulkeena waa maamulka shacabka, waxaan u adeegnaa shacabka caasimadda gobolka Banaadir ku nool. Soo dhowaada bilicda iyo magaalada dhismaheeda. Waxaa inoo ballan ah annagoo mid ah shacabkeeni inaan u wada istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo dhoweynaa kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xuseen Maxamed Nuur. Mudane, soo dhowow.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey wadooyinka ay hadda shaqada ka qabanayaan si loo dayactiro.
Waxaan rabaa oo keliya inaan caddeeyo, tan waxay markhaati ka tahay in maamulka gobolka Banaadir canshuurtii uu ka qaaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in dib loogu celiyo, loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadan waa waddada isku xirta magaalada inteeda kale iyo xeebta Liido. Saasaan u go'aansannay inaan gaadiidleyda ama bajaajleyda ama dadka dadweynaha caadiga ee waddadan sida joogtaa u isticmaala inay u fududaato. Waxaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inaan dib ugu celino, ay dadku arkaan lacagtii laga qaaday oo ama waddo loogu dhiso ama iskuul loogu dhiso ama bulaacadaha biyaha gala oo ka warqabtaan xalay roobabkii xoogga lahaa da'ay in laga nabad galay. Taas waxay qayb ka tahay in maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo Injineer Yariisow ay ka go'an tahay in shacabka magaalada ku nool loo khidmeeyo, la gaarsiiyo adeeg ay u baahan yihiin, dib loogu celiyo dhaqaalaha yar ee ka yimaada. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, maamulka degmada Shangaani iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa naga go'an inaan dib u soo noolayno waddooyinka muhiimku ah ilaha dhaqaalaha.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.